Aan u leexdo, aan galo magaaladan aynu joogno. Waa magaaladii Berbera, waa magaaladii ganacsiga, waa magaaladii khayraadka, waa magaaladii hooyadii buddhigaba u ahayd Somaliland. Aan u yeedho guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo aynu martuunahay maadaama magaaladiisii la joogo.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waftigan hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mudane madaxweyne, iyadoo ay kulushahay oo kuleelku uu yahay raxmaddii Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka sugaynay, waxaanu filaynaa raxmaddii aan Ilaahay cid aan u tirin jirin inay noo daado. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Haddaan munaasabadda u soo noqdo, halkan madaxweyne aynu joogno, ka hor intii aanad ogolaanin waxay iska ahayd meel bannaan oo aan cidna aan intifaacsanin. Maanta se laakiin qaranka waxay u tahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo badbaadin doona dhirteenna gubanaysa ee ilaa buur ilaa bannaan dabka la suray ee aynaan awood badan u lahayn inaynu xakamayno, ayay si fudud u xakamayn doontaa. Taasna waxay ka turjumaysaa siyaasadda qaranka aad ku hogaaminayso in lala fudaydiyo oo muwaadiniinta investorka ah ee maalkooda u huraya. Qofka muwaadinka markuu maalka inta hantida intan lee geliyo malaayiin dollarka ah, ayaa qofka kale ajnabigiina maalkiisa gashanaya. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, aada iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxba hambalyadu tarmaysee Telesom Group iyo Somgasba waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa gurmadka ay shacbigooda u sameeyeen, shacbigooda ay u gurmadeen. Waxaan leeyahay hal la ilaaliyo, weliba qolada dowladaha hoose yay mood inay cashuur ku waajibtay, waa in iyaga la tabantaabiyaa, waayo waxay badbaadinayaan dhirtaa dhan ee maanta dabka ku sugnay deegaankeena dhan bay badbaadinayaan. Marka waa in la isgarab taagaa. Mudane madaxweyne, markii halkan hawshan waday baan maalin keenay wasiir Sacad oo qorsheynta ah. Dabeedna waxaan ku idhi waxaa halkan maal gashaday dad, maxaan ku dhahdaa, reer Somaliland ah oo hantida intaa leeg bay gelinayaan. Caqabad yar baa haysatay oo markaa wuxuu aada iyo aada ula yaabay, wuxuu ihi haddii intan dhaqaalaha intan la eeg lagu huray, sidee baa lasoo hortaagi karaa? Marka waxaan leeyahay wax kastoo horumari caqabad bay leeyihin, challenge bay leeyihiin. Guul kasta waxaa barbar socota guuldaradeeda. Haddaad guuldarrada ku mashquusho, waxaad luusgaranaysaa guushaada. Markaa mudan madaxweyne, siyaasadaada togan ee aad ku hagaysid ee aanad ku mashquulin kuwa meelaha ka nacnacleeye ee mar kastaba horumarka wax ka sheega, waxaa la qaadanayaa siyaasadaada togane ah in horumar un laga shaqeeyo ee aan lagu mashquulin dadka wax magaratada ah ee ka soo horjeeda horumarka iyo mustaqbalka dalka iyo dadkaba ka soo horjeeda, inaan iyaga laisku mashquulin oo aan dibba loo eegin. Waayo in loo taliyo ayaa lagu doortay, inaad u taliso ayaa lagu doortay, qarankan waxaa lagugu doortay inaad ku hagtid. Waxaana rajaynayaa inaad wakti xileedkaaga ku dhammaysan doonto horumarka uu dalku gaadhay dhinac walba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.